Chelsea ma aysan guulaysan oo keliya, waxay dirtay fariin cade, guul 3-0 oo gilgishay dunida oo dhan. Laakiin ka hor intii aan kaarka cas loo taagin Araujo, ciyaartu ma ahayn mid iska caadi ah, waxay ahayd dagaal xeeladeed. Dhaqaaq kastaa waxa uu ahaa mid la xisaabiyey, meel kastaana si xeeladaysan ayaa loo maamulayey. Baas kastaa waxa uu lahaa ujeedo. Qaybtii hore waxaa soo muuqday xeelado la yaab leh, isbeddello yaryar, ciyaar maskaxeed iyo qorshayaal istiraatiiji ah. Haddaba maxay ahaayeen xeeladihii labada dhinac ay miiska soo dhigeen? Aanu falanqeyna casharkii xeeladeed ee qaybtii hore. Saaxiibayaal, ma waxaad rabtaan inaad kubadda cagta u daawato sida caadiga ah mise inaad fahanto waxa ka dhacaya garoonka? Kusoo dhawow Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ku falanqeynaa xeeladaha, waxaanu ku fasirnaa ciyaarta, si maskaxaysanna waxaanu ugu akhrinaa garoonka. Haddii aad jeceshahay falanqayn dhab ah oo ah wax ka baxsan muuqaalka caadiga ah ee ciyaarta, kusoo biir kanaalkeenna. Saaxiibada Nasiib Tactics waa kuwa fahma ciyaarta. Aanu ku laabanna falanqaynteenna. Bilowgii, marka Chelsea ay haysatay kubadda oo ay rabeen inay kasoo dhisaan difaaca, Barcelona sida aan ku naqaanay waxay isku dayeen inay ku difaacdaan iyagoo highline ku jira. Tanina si dabiici ah ayay ula jaanqaadaysay rabitaanka in si hore loo riixo kooxda kale. Laakiin ma aysan ahayn in si qorshe la'aan ay u daba socdeen kubadda, balse waxaan aragnay Barcelona inay adeegsanaysay nidaam raacasho oo ku salaysnaa qaybta hore ee garoonka, iyadoo ay hogaaminayeen Lewandowski iyo Lamine Yamal. Inta badan kubadda waxay u tegaysay Chalobah, Yamalna wuxuu isku dayay inuu si xagala u xirto, isagoo hubinaya inaan baas loo gudbin karin Cucurella. Isla mar ahaantaana, qaybtii hore, shaqada Lewandowski waxay ahayd inuu xirto ciyaaryahanka dhexe si uu u yareeyo fursadaha Chelsea ay uga ciyaari karta bartamaha. Taasina si dabiici ah, Fofana ayaa noqday xiddiga u furan in loo baaso. Kadib markii uu kubadda helo, Lewandowski si degdeg ah ayuu u raacanayay difaaca dhexe, isagoo weli isku dayay inuu xirto baaska loo gudbin karo bartamaha. Aragti ahaan waxay ahayd mid fiican, laakiin nidaam cadaadis oo ku salaysan qaybaha hore ee garoonka, waxaa muhiim ah inuusan jirin doorasho kale oo si fudud kubadda loogu baasi karo. Haddii kale wax walba waa ay burburayaan. Nasiib darrase, Barcelona waxaa fududaatay in baas kore loo tuuro Cucurella, taasoo u ogolaatay Chelsea inay si fudud u dhaafto cadaadiskii Barca, maadaama Kounde guud ahaan aanu la raacanin Yamal. Isla waqtigaas, Yamal ma awoodin inuu dib u soo laabto xaaladaha sidan oo kale ah. Sidaa darteed, Cucurella ayaa noqday ciyaaryahankii ugu taabashada badnaa kubadda ciyaarta oo dhan. Laakiin inta badan markii arrintani ay dhacaysay, gaar ahaan bilowgii, Cucurella aad uma uusan weerartamayn. Markaa tani Barcelona ma aysan dhibaatayn, taasna waxaa sababay Maresca oo inta badan rabay inuu u isticmaalo dambeedka Isbaanishka ah inuu dib u joogo. Laakiin ciyaaraha heerka sare ah, ciyaaryahan haysta waqti iyo boos bannaan oo helaya xiddigo u boos qaadanaya waa arrin aad u halis badan. Sidaa darteed, waxaanu aragnay Chelsea oo adeegsanaysa booskan si ay u dhaafto highline-ka. Arrinta dhinaca midigna waxay Barcelona ku noqotay dhibaato weyn. Waxay ku qasbanaadeen inay beddelaan qaabdhismoodkoodii raacashada, iyadoo Yamal uu dib ugu soo laabtay dhinaca Cucurella, Fermin Lopezna uu aad horey ugu baxayay marka ay suurtagal tahay. Laakiin waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya in la aado booska iyo in laga difaacdo booskaas, maadaama Cucurella marar badan uu kubadda heli karay Yamal oo aad ugu dhow. Laakiin sababo la xiriira daalkii Yamal, Cucurella waxa uu mar kale ku guuleystay inuu baas horey u bixiyo, taasoo ka caawisay Chelsea inay ka faa'iidaystaan highline-ka Barca. Laakiin Chelsea keliya khatar kuma ahayn kasoo dhisidda dhinaca bidix, maadaama ay khatar ka abuurayeen labada dhinacba, halka dhinaca midig uu ahaa gebi ahaanba mid ka duwan. Guusta waxaa la siiyey xorriyad. Bilowgii waxa uu soo geli karay bartamaha si uu iskugu dayo inuu xadido dhaqaaqa Barcelona, maadaama ay ciyaaryahanada kale ee dhexdu ay nin iyo nin iskaga xiranayeen dhexda. Si kastaba ha noqotee, Balde waxa uu diyaar u ahaa inuu si aada u weerartamo, kadibna uu dib u soo raacdo garabka bilowgii, sababtoo ah Estevao waxa uu joogayay geeska hore, isagoo isku dayay inuu daafaca dhexe ku khasbo inuu soo aado garabka ama in Balde uu dib u soo laabto, taasoo Gusto u furaysay boos dheeraad ah. Laakiin ciyaartu marka ay sii socotay, xiriirka labadan ciyaaryahan waxa uu noqday mid sii xoogaystay, iyadoo Ferran Torres uu inta badan hore u baxayay si uu u raacdo Fofana. Marka Chelsea ay u bedelato qaabka saddexda difaac, Gusto waxa uu hore ugu bixi karay dhexda hore ama garabka, waxaana ugu muhiimsan waa in ay Balde laba nin ku qaban kareen. Culays saaridda dhanka Baldina waxay ahayd mid waxtar leh haddii ay tahay tuurista kubadda ama isku baasidda qaybaha hore ee bartamaha garoonka.
Guud ahaan, boosqaadashadan gadaale ayay Barcelona kala kulantay dhibka ugu badan. High line-ka Barca ma ahan wax cusub, laakiin haddii weeraryahanadu ay ka ordayaan qaybaha hore, Barcelona waxay u adeegsan kartay jebinta offside-ka. Laakiin kooxaha ka soo horjeeda ayaa noqday kuwo si fiican uga faa'iideysta kasoo ordidda gadaal si aysan offside u gelin, markaasoo line-ka difaaca Barcelona uu weli hore u baxsan yahay. Awoodda weerarka ee Chelsea ee dhinaca midig waxa ay keentay waxa ka dhacayay dhinaca kale. Sida aan soo sheegnay, dadaalka difaaca ee Yamal ma ahayn mid aad u fiican, sidaa darteed mararka qaar horey ayuu iska joogayay, taasoo fursad u siinaysay Garnacho inuu meel cidla ah ku qabto Kounde haddii ay si dhaqso ah ugu beddelaan kubadda dhanka midig ilaa iyo dhanka bidix. Mararka qaar Cucurella hore ayuu u soo baxayay si uu u sameeyo boos qaadasho gebi ahaanba isagoo aan cidina xiranayn. Laakiin waxa Chelsea ay samaysay marka aysan kubadda haysan ayaa ahaa kuwo aad u xiiso badan sida marka ay kubadda haysteen, maadaama ay isticmaalayeen qaab cadaadis oo la mid ah kan Barcelona, laakiin ay ku sameeyeen isbeddello wax walbaa beddelay. Haddaba aanu eegno taas. Markii Barcelona ay haysatay kubadda, Chelsea waxay ahaayeen kuwo si aada u raacanaya oo cadaadiskoodu uusan ku salaysnayn doorasho, beddelkeedu waxa uu ahaa raacashada qof iyo qofka. Neto iyo Estevao si toosa ayay culayska u saarayeen daafacyada dhexe. Farqiga u dhexeeya qaabkan iyo cadaadiskii Barcelona ayaa ahaa halka Kounde uu ahaa mid dib u joogaya, Gusto oo ahaa dambeedka midig ee Chelsea waxa uu diyaar u ahaa inuu si degdega culays u saaro Balde si uu Barcelona ugu celiyo aaggaas, markaa kadibna Fofana ayaa buuxinayay booskiisa. Dhanka kale, halka ay u beddelan lahaayeen saddex difaac markan, Chelsea waxay kusii jirtay habkoodii afarta difaac, maadaama Caicedo uu dib ugu soo laabanayay difaaca. Laakiin marka aan si guud uga hadalno, qaabkaas waa uu guulaystay. Sidoo kale waxa uu ahaa daciifnimada ugu weyn ee difaaca Chelsea, maadaama Torres marka uu aad dib ugu soo dego, Fofana uu kasoo fogeynayay booskiisa, taasoo abuuraysay meelo ka bannaanaada difaaca, Barcana ay si toosa uga faa'iidaysan kartay. Sida aan ku aragna halkan, Estevao hore ayuu ugu soo baxay si dhexe, halka Gusto isla markiiba uu kasoo caawiyey xirashada, Torresna uu Fofana ka soo saaray booskiisa. Taataabashadan ayaana Balde siisay boos furan, laakiin fawalkan xeeladaysan ayaa Chelsea badbaadiyey. Halkanna sidoo kale waxaa ka muuqda xaalad la mid ah tii hore. Markaan Sadi John ayaa ahaa xiddiga tuuraya kubadda, balse Caicedo oo ahaa difaac dheeraada ayaa badbaadiyey Chelsea. Barca weli waxay lahayd rajo, laakiin khatar kale oo qarsoon ayaa ku jirtay qaabka raacashada hore ee Chelsea, maadaama ay u beddesheen 4-4-2 ama 4-2-4, iyadoo Caicedo uu dib u soo degay, taasoo ka dhignayd in keliya dhexda ay ku haysteen laba ciyaaryahan. Sidaa darteed waxay ahayd mid aad u muhiim ah, maadaama cadaadiska qof iyo qofka ku salaysan uu joojiyey in laga soo ciyaaro dhexda, sababtoo ah marar badan markii Caicedo uu dib u soo degay, Fermin Lopez waxa uu heli lahaa boos furan oo uu kubadda kaga soo weeraro difaaca. Sidaa darteed ciyaar xeeladaysan oo aad u xiiso badan ayay ahayd, gaar ahaan marka ay 11 iyo 11-ka ahaayeen, taasoo muujisay in isbeddello yaryar ay wax walba u beddeli karaan heer sare. Laakiin adiga sidee ayay kula ahayd ciyaartani? Nagula wadaa qaybta faallada. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkana, fadlan ha ilowin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhan subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.